Waxaan joognaa daahfur masjid cusub ee maanta la daahfuray baan joognaa. Masjidkaasoo sabab uu ahaa min bilow ilaa dhammaad walaalkeen samafale Maxamed Baaruud Xuseen. Min bilow ilaa dhammaad masaajidkaasoo isaga sabab uu ahaa ee u bandhigay bulshada khayrka jecel ee isaga ku xiran. Runtii waxaan ku naqaanaa inuu khayrka in badan ka shaqeeyo, dadka isaga ku xiranna ay dad khayraadsan yihiin. Waxaan qiraynaa markaa ka culimo ahaan asaga iyo inta ku xiranba inay ahlu khayr yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Antum shuhadaaullahi fi lardi." Maalin ayaa waxaa dhacday janaase ayaa lasoo mariyey suubanaha, isagoo meel jooga ayaa janaase lasoo mariyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Way u waajibtay, way u waajibtay, way u waajibtay." Mid kale ayaa lasoo mariyey, wuxuu yidhi: "Way u waajibtay, way u waajibtay, way u waajibtay." Waa la weydiiyey khayrulbaryaha, waxaa la yidhi: "Rasuul Ilaahi ow, tii horena sidaa ayaa tiri, tii dambena sidaa ayaa tiri, maxaa ugu wacan ranta ayada?" Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Midii hore dadka ayaa khayr ku sheegay, khayrka ayaa u waajibay oo jannadii ah. Tan dambena dadka ayaa shar ku sheegay, shartii ayaa u waajibtay oo naartii ah." Marka waxaan markhaati ka nahay saaxiibkeen iyo walaalkeen Maxamed Baaruud oo maanta nala taagan inuu khayrka faafiyo, dadka isaga ku xiranna ay khayrka ku garab taagan yihiin. Naxnu shuhadaaullahi fi lardi idan saasaan leenahay. Fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Waa masaajid qiimo badan, waa masaajid ay u dhammaystiran yihiin gogash hadday tahay, maraaxadii hadday tahay, xagga mikrofonadii hadday yihiin. Wayna u baahnayd xaruntan Khadiija binti Khuwaylid, way u baahnayd. Madrase ayaa ku taalla oo aad iyo aad ardayda wax looga baro oo qiimo badan. Marka ardayda meel ay ku tukadaan way u baahnaayeen, wayna heleen maanta maqsuudkooda iyo ujeedkooda iyo halkudhagoodii way heleen. Intii markaa ka qayb qaadateen waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninkii wanaag loo sameeya ee faacilu wanaaggii yidhaahdo "Jazaaka Allahu khayran", faqad ablaqa fi thanaa. Runtii si gooni ah anigu barxaddan ama bannaankan weyn ah hadda horteenna ah iyo macal halka masaajidka uu ku dhisan yahayba xasuus gooni ah ayay u reebtay, sababtoo masaajidka halka aad arkaysaan halkaa laga burburiyey, maalintii la dhisaayey ilaa markii halkan laga guurayay halkaanaan joogay, halkaanaan deganaa, macal masaajidkanaan saaxin jiray, anugu kanaan saaxin jiray. Laga bilaabo arbaciinka ilaa iyo taajkana waxaan ku akhristay isla masaajidkan, tafsiirkana laba maraa masaajidkan ku dhamaystay. Marka runtii culimada kale markii laga reebo, aniga waxay ii tahay xaruntan waa meel abaal weyn. Marka waxa weye aan u hayo way waa bannaankan iyo marka waxa weye masaajidka markaan arkay waxaan xasuustay isla masaajidkii hore, walow kii hore uu ka dheeraa, uu ka weynaa. Masaajidka hadda wuxuu ahaa waa masaajid aad iyo aad weyn buu ahaa. Ciddii markaa aragtay aragtay. Fajazaakum Allahu khayran wasala Allahu wasalam calaa sayidi alawaliin wal.